Ninkii Jabra ahaa maseerka adduunka ayuu dareemay kadib markii Kashka lamaantiisa uu u kala kiciyey. Jabra ayaa la sheegay inuu qalbiga uu ka gubanayo, waxa uuna aad ula fikirsanaa sida Luusina loogu shiday xafladdii halka milyan. Xaalka ayaana isku beddelay mid si kale ah. Jabra oo ay dadku u yaqaanaan rufyaanka TikToka ayaa waxa uu hadda aruurinayaa lacagtuu xaflad uga dhigi lahaa Habi. Geemam ayuuna dhegsanayaa si geemamka uu lacag uga helo. Waxa uuna hadda ku guda jiraa inuu Habi u dhigo xafladda ay kasoo qayb galaan dad badan oo caan ah. Xidigtii Habi ahayd iyana isqurxin ayay waddaa, boorka ayayna doonaysaa inay iska jafto. Qaabka ay wax u socdaan iyo xaalka guud ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoontay xafladan innaba caadi ahayn, taa oo loo dhigay xidigta Ashraaf ee Luusina. Dadkii caanka ahaa ee Muqdisho joogayna xafladdii Luusina aad ayay u shideen. Balse waxaa iskudubarida ka ah xafladdaas sidan muuqaaladii hore idinkugu soo sheegnay ninkii Kashka ahaa. In Cabdulaahi Kashka xafladdu u dhigay Luusina aad ayuu uga xumaaday laacibkii Jabra ahaa. Maseer aan innaba caadi ahayn ayuu dareemay. Wax uuna durbo isku boojiyey ninkii Bilaal Bulshaawi ah inuu geem ula cayaaro si geemka uu lacag uga helo. Balse dadkii isaga ay isku dhow yihiin ayaa waxa ay soo sheegeen in uusan ladin. Durbana uu abaabulaya xaflad uu isaga tiirinayo miday dhigatay jaceylkiisii hore ee Luusina. Jabra iyo Luusina waxay soo wada qaateen ama soo dhex maray jacayl, balse ugu dambayntii Luusina ayaa lafti qaadatay kadib markii ogaatay in Jabra uusan ku soo baxayn. Waxa ayna durba xiriir u muuqda mid midho dhal ah la bilowday Cabdulaahi Kashka. Habi oo booska Luusina Jabra u gashay ayuu Jabra doonayaa inuu xafladdu u dhigo. Waqtiga xafladda ay dhici doonto iyo waxyaabo kale oo xafladda ku saabsan ayaan muuqaalkan muuqaalka xiga kugula wadaagi doonaa.